Sheekeysanin wax kasta oo diri jiray.
Maxay kaa qabtaa guujo ku socday? Maxay kaa qabtaa gabadhan?
Maxay kaa qabtaa? Maxaa ka wadaa macnaha?
Lacag maxay kaa qabtaa?
Wallaahi lacagta dee isku dardara 4000 waa gaaraysaa lacagta iga qabto 4000 oo dollar.
afar kun oo Dollar.
Haa, been ma fiican, runtaa fiican.
Okay, $4,000 kaa qabtaa.
Haa.
Maxaad u siisay?
Waxaa u siiyey, waxay ugu dhahday Etoobiya tagtay, waa isguursanaynaa aday aniga, hadhow waa ii imaanaysaa. Marka waxaan dhahay walaalay macaani, ana hadda lacag mahaaye, hadhow markaan lacag haysto saas isku guursan. Maya dhahday, aniga garooba ahay, ha ismaharsan, xaaskaada aan noqdo, saasaan lacagta ugu diray. Ma fahmaysaa?
Bishi meeqaa u diraysa?
300.
Okay, meeqa bila meeqaa isukaansanayseen?
3 sano.
3 sano waxay kaa qabtaa oo shukaansiiya $4,000.
Aa.
Maxkamadda kiiskaaga way laashay.
Waay, sabab?
Maxkamadda kiiskaaga way laashay. $4,000 caqligal ma aha, suurtagal maaha. Gabar aa 3 sano shukaansanaysay ayadaa kugula xaq dheeriye.
Niyow, salaam calaykum, maxaa lagu daraa?
Wacalaykum asalaam. 4 3 sano oo shukaansi ah oo gabar eed aad shukaansanayseen waxay xaq kugu lahayd bishiiba inaad siiso 500, $1,000.
Ee dee markaa gabadha u hiilinaysa Daahir, marka cadaalad cadaalad ma shaqaynaysa.
Marka haddii la xisaabtamo maya haddii la xisaabtamo iyada lacag kugu yeelanaysa waqtigii lagu geliyey shukaansigii. See 4,000 u sheegatay? 3000 oo 3 sanadood 4,000 see u sheegatay? 4,000 adoo Maraykan joogta, 4,000.
Horta salaam calaykum maxaa lagu daraa niyow?
saddex boqol oo gabar aa u dirtay ya.
Niyow, salaam calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Adi cadaalad ma u shaqaysaa mise gabadha u hiilinaysaa? Macnaha dhinacaad ah isaa ka tahay.
Aniga cadaalada ah.
Waayahay, cadaalad hadaata aan xooleyga xaq ah oo xalaash ah aan raba, aan u baahanahay. Iyada ila balan saar.
Xoolahaaga shukaansiga ku jirtay gabadh ina waa shukaansa, waa isiiyaa ama haysaa lacag aa ganacsi la gashay.
Hadda micnaha ana marka ina intaas bas
Ama haysaa lacag aad tiri alaab iigu dhig oo alaab aad tiri guriga iigu dhig.
Intaas le ma ii soo qabato waaya haddaan bas inaa macnaha iyada u hiilisid.
Ee hadda Hadda may hadda runta kama hadlaynaa.
Oo aniga
Fiiri, nin dhanoo oday ahaa tahay, gabadhinaad jeclaatay, jacaylkaaga waaye. Maxkamadda u imaanayd gabadha waa jeclahay, jacaylkayga wax lagala qabto, maxkamadda waxbay kula qaban lahayd. Haddaa maxkamaddeed gabadhan ganacsiyaan la galay, lacagga dhacdo, waxbay kaga qaban lahayd. Laakiin 3 sanaan gabar shukaansaday adeer, waxaan siiyeen waa $4,000.
Ee soo aniga ku dhahay gabadha
Gabadhaasi 10 kun aa kugu xukuntay, maxkamadda iska bixi, 10,000 iska bixi.
soo aniga Soo aniga ku dhahay gabadha anoo jecelay block saarto, anoo ku dhahay nin hadalkay intuu kaamara walaalo.
May taas Dacwadan ka cadha arrintaas jacaylka dheh, laakiin lacag haddaad sheegato lacag ma shaqaynayso. Gabadhan 10,000 ay kugu leedahay oo dheeri ah marka lagu dhifto 3 sano meeqay noqonaysaa?
Calaa xaal.
11,000 ay kugu leedahay, 500 ku dhifo.
Horta salaam calaykum maxaa lagu daraa? Wacalaykum salaam dheh.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaalo macaano, ada jaceylka hadaa wax ka taqaanid anoo kuu sheeg, waxaan ku dhahay qofta ilaa hadda waan jeclahay, nafteydana waa ka jeclahay, runtan markaa kuu sheeg waaya.
Waayo.
Oon daacad kaala hadla, haddaa wax qabo ila qaban kartid ila qaba, haddii kale soo maaha. Haddaa intaan qof i daawanaysa kuu sheeg, waxaan ku dhahay qoftan waan jeclahay, nafta anay u jirto iyada idaan ka jeclahay.
Ma gabadha aad jeceshaa oon kula xalliyaa mise lacag rabtaa?
Haddaa gabadha xalinaysid waa diyaar, lacag ma baahnaana, idaa muhiim ah.
Hadalkan kugu soo celiyey, aduu ma nin lacag doona hataa lacagta kaa maqnay shukaansi kaaga baxda rabtaa in la soo celiyo cashadii wix lagu cuno iyo telefoonka lagugula hadla iyo internetka iyo wixii miyaa rabtaa in lagu soo celiyo mise waxaa rabtaa gabadhaana jecesha?
Gabadhaa jeclahay.
Aan laftii daanyara lacag badan aan bixi jiray.
Maka maarmo. Gabadha maka maarmo, zaaid aan u jeclahay, been kuu sheegay, wallahi waa jeclahay, ana waa jeclahay gabadha.
Waxaas Lacagta maka tanaasusha?
Haa, waa tanaasulay, haa, iida daalaha.
Marka iidaas kii maslaxaynaa.
Jaceylka haddaad dareemi karto waa jaceyl wax ka taqaanid waa.
Okay, maadaama gabadha aa public keentay, jacaylka anaa xalinaayo, maxaa xaalmarin oga gasho?
Waxaas annagaa ka heshiinayna, waa caadi.
Xaalmarin ma ogasho?
Waa ogolahay, haa.
Maadaama gabadha publica keentay.
Haa, hadda waa ogolahay.
Okay, hawshaas waa la gelaa marka. Laakiin anaa dhamay karaa, waa ogta, waa dhamay karaa, waa isku guri karaa niyow, laakiin gacanta fur. 3 sano adduunka raqiis gabadha saas ma jirto. 3 sano gabadha shukaansanay $4,000 adduunka ma jirto.
Horta niyow, salaam calaykum waxaa dara Daahir, Daahir, dhegeys walaalo.
Ani waxaa u maleeyay 50,000, 40,000, naagta waa ku ganaaxi raba maanta. Lacagta adduunka kuu dhifan rabay, wallahi baan ugu sheegay. Lacagta adduunka kuu dhifan 3,000, 4,000, 4,000 hal habeen oo kalka isma dhame ibaa
Niyow dhegeyso. Miyay maqashaa horta? Daahir, miyay maqashaa? Adi miyay maqashaa?
Walaalow macaan, horta qof bini'aadan aad tahay, jacaylka waa garanaysaa xanuunkiisa, qof wax jecelna waa garan kartaa. Gabadha waa jeclahay ku dhahdaa, wax fahmaysid oo reer magaal tahay, wax garad tahay, waa runta kuu sheegay.
Ma ani Jacaylka ma diidaniba, jacaylka waa kugu taagana.
Taasaan kuu sheegay ana.
Ah, okay.
Ana hadda qoftaas haddii la dhahaa keliyahaada u bixi taa waa u bixina oo Ilaahay kuu geey dacdan kala hadlaa.
Maya, adiga waxbaan kugu soo xukumayaa.
Yah.
Waxbaa lagugu xukumaa inaa bixiso.
Waxaas waa laga heshiin, waa dhibaato male.
Haa, waxbaan kugu xukumi, bixi, baqaylnimada dhaaf, baqaylnima kaga akrinaya, baqaylnimada daa. Gabar hal habeen oo nihi ah 4000 waxba maaha halkaas habeen, wallahi bilaa tawax. Rag baa guryo dhisay, rag baa guryo dhisay, is adkay.
Adi hadda fiir, horta ana hadda ma shaqeeyo, kow dheh. Wallahi Been ku sheeg, anoo maxkamadda daawana liisoo fayr, shaqada liiga soo ceeri, kow dheh.
Ani daayar weyna ku haystay. Haye, haye.
Ana ambulobati xariistaa suga hadda, wallahi been buu sheegaa.
Wallah.
Wallahi alcadiim waa liisoo fayr, anoo maxkamadda daawana liisoo fayr, albaabka liiga soo deji.
Bas, okay, hawsha anaa dhamaynaya, was qabanayna, telefonkaaga waa hayaa. Gabadha anaa hawsha dhamayhay, xoogaa xaalna waa kaa qaadan lacag. Wax diyaari, wax diyaari, wax la'aan gabadha hadhigi.
Adi waxaas waa ka heshiinaynaa, dhib male, calaa xal hawsha soo dhamay, haddana nin oday ataa wax garad tahay ku sheegay.
Wallahi waa dhamaynaa ku dhaa, wallahi waa dhamaynaa ku dhaa, dabka waa dhamaynaa, waa dhamaynaa. Ani waxba iguma waxaas.
Bas bas.
Laftayda waxbaan kaa dhiibaa, laftayda wax la'aan ku dhigi maayo, waxbaan kugu kabayaa. Laakiin wixii hore tegey, laakiin wixii hore tegey weligaa horta qofka gobtaa kama hadlo. Naag waxaas lagama sii hadlo. Hadday naagta
Xalaan waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay haddaa jaceylka wax ka taq, ana fiiri haddaa wax weligay wallahi nolosheeda inaan kaamira furto ma aragt, meel ma imaan, laakiin ana hadda runtan kaala hadlay, ma fahmaysaa? Gabadha waxaan ku ballansanay marka baasaboorka qaatay inaan isguursan. Haddana sharciga weynaa waa haystaa, baasaboorka waa haystaa, markaan shaqaysta kadib waa u tagi karaa, waa caadi, meel alla meeshaan rabaa tagi karaa, ma fahamtay? Marka inaad yar haddaa jaceylka wax ka garanaysid, nin weyn camal aan kuula hadlay. Meeshaan intaanu qof daawanaysa aan bilaash mu imaadan, ani waa dareemi kartaa waxay keen, ma fahamtay?
Okay.
Aa, si nin weyn camal aan kuula hadlay ani.
Assalaamu calaykum. Hay, ciao. Bye. Waayahay, kiiskii Xasan Faray AJ Family aan gelaynaa. Siciid Diini iyo dadkii ballansanaya soo qabsadaan maxkamadda.